Maanta oo aanu joogno Hotel Haldoor, shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay hoteelkan, waxaanu doonaynaa inaannu kaga hadalno arrimaha maalmahan dambe tiifiyada Somaliland iyo miidiyaha laga wadwado, arrinkaas oo ku saabsan doorashadii ururka dalladda Sonyo ee lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka cusub loo doortay ee ka soo kala jeeda gobolkan Awdal iyo Sool. Arrinkaas oo beryahan dambeba miidiyaha lagu rafanayo oo lagaga hadlayo, waxaannu aad iyo aad iyo aad uga soo hor jeednaa habeenkii dhoweyd salaadiintii aannu u haynay xushmadda ee soo istaagay shaashadaha telefishinada iyaga oo arrin qabiil oo qaawan isku bahaysanaya, soona bandhigay in Cabdicasiis oo ahaa ninkii lagaga helay doorashadii ururku dalladdu ay gashay inay u soo bandhigaan oo ay yidhaahdaan Cabdicasiis ayuu ahaa ninka loo doortay guddoomiye dalladdu. Arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Salaadiinta hawshaa wadayna waannu u qaadi kari weynaa arrinkaa ay ka hadleen, waayo doorashadaasi waxay khusaysay dalladda Soonyo ee dhallinyarada Somaliland. Waa ayna dhammaatay arrinkaas. Doorashadaasina waa tii loo waa la wada arkayey sidii ay ku dhacday. Hawshaas way dhammaatay. Guddoomiyihii dalladda wuxuu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Sharciguna waxa weeye guddoomiye guddoomiyuhu buu ku wareejiyey, sida madaxweynena madaxweynuhu lagu wareejiyey. Wax hawl dhammaatay in la soo celiyo oo inta laysku bahaysto sharciyaddii dalka ka jirtay lagu tunto, waxaan u aragnaa arrin meel ka dhaca. Salaadiinta iyo raggaa ka hadlayena waxaan leeyahay arrinkaa dib uga noqday. Dalladda Sonyo in badan bay doorashadeeda lasoo dooran jiray, maanta uguma horrayso. Intaasoo jeer oo hore ayaa la doortay, sideedii bay u dhacday, sidii ay u dhacday baa lagu qaatay. Waxa maanta keenay ee mugdiga gelinaya annagu ma garan karno. Waa arrin qabyaaladeed, waa arrin khatarteeda leh, weliba lagu sii daray saaxiibkay Suldaan Xiire si gaara ayuu maaragtay arrinkaa ugu tiiqtiiqsaday, isaga oo iska dhigaya inuu gobollada Awdal iyo Salal wax u doonayo ayuu afka ku ballaadhiyu yidhi Awdal iyo Salal uma baahna inan yaroo guddoomiye Soonye, waxay u baahan tahay buu yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxa. Suldaanka waxaan leeyahay Awdal iyo Salal umaa doonayn wax. Annagu haddaanu aanu wax doonnayna xukuumadda ayuu noo yaallaa, saami qaybsiga iyagii madaxweynehe madaxweyne buu dalku leeyahay, halkaasuu noo yaallaa. Laakiin shalay wixii aad ka hadlaysay wuxuu ahaa inanka inaad in adeerka u tahay wax la doonaysa ee gobolka xumaa doonayna. Waanu fahmanaa fartaada waxaanu ku leenahay arrinkaa xaal ka bixi, xaal ka bixi Suldaan Yuusuf. Ragga kale ee iyaguna ka dhigayay maanta markii loo dhiibay inan ka soo jeeda gobolka Awdal u qaadan la, waxaan leeyahay sharciyadda dalka iyo nidaamkeeda hala ilaaliyo, ama qabyaaladaynu ku dhaqanno wax kale ha shaqeeyo ama sharciyaddu ha shaqeyso. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin naga dhammaaday, waa arrin ururka u yaalla, waa arrin laga soo saaray, wax walba laga soo saaray. Hawlay naga dhammaatay weyna dib yaan loogu noqon, dib yaan loogu noqon. Waxaa kaloon iyagana la hadlaya taageerayaasha ururka Waddani oo iyaguna geed dheer iyo geed dhowba u fuulay sidii aan Siyaad oo gobolka ka soo jeeda aan loogu dhiiban ururka. Anigu waxaan leeyahay soo jeedinaynaa arrinkaasi halkiisa ha loo daayo, sharciyadda ha la ilaaliyo, nidaamkii ay isku doorteen Ee guddoomiyihiina uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub loogu wareejiyey, waa inay halkeedii taalla. Ragga mashruuca ka dhigtayna waxaan leeyahay, arrin halkaa inoogama bannaanee, hawlaheenna kalaa ka fara badane aynu ku foofnoo, arrinkaana sidiisa aan u dayno. Dee haddii loo dayn waayo, iyagaa garani meesha ay ku wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan ka soo qaadayaa oo keliya gobolkan qaylo badan baa muxuu aha ka soo baxaysa. Ilaa shirkii imika soo gabagaboobay saami qaybsi baa laga hadlayay. Arrintii waxay dee markaa markhaatigeedii iyo muxuu aha isku soo duuduubkeegii wixii laga hadlayeyba maaha. Haddii dallad yaroo dhallinyaro oo SONYO laydhaa muxuu ahaa dee la iskuba quuri laayahay, dee taas macnaheegu waxa weeye waxa kale ee gobolka uu ka hadlayana waxba kama jiraan. Sidaa awgeed arrintu sidaa uu suldaanku uga hadlay weeye. Markhaatina muxuu ahaa maanta muxuu ahaa way uma baahna, dee taasaaba markhaati ka ah. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa marka hore annagu haddii ree Awdal muxuu ahaa waxay aad iyo aad muxuu ahaa ula yaabanaayeen, yacni dhega adayg bay tirsanayaan, inaan waxba la dhegaysanayn bay tirsanayaan. Dee waxay u muuqataaba imika ama siday tahayba dee xukuumad iyo madaxweyne iyo wuxuunbaaba lagu sii jeedayey oo dee arrintu meeshay muxuu ahaa ka xun tahay ee aanay waxbaba layska ogolaynin, dee waa xagga muxuu ahaa hoggaanada dhaqanka iyo shacbiga iyo taasaaba ka sii daranba. Ta ka sii darane maanta ugu darane muxuu ahaa dee meesha taalla waaba taa horaa muxuu ahaa. Run ahaantii waxaan soo qaadanayaa hadal uu hore beri hore muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fu'aad Aadan Cadde uu uga hadlay odhan muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo inta wax laga doonayo shacbiga kale aaban ogolaynba muxuu ahaa in wax lala qaybsado, oo taasaaba ka daran. Run ahaantii marka aad u fiirsato muxuu yani salaadiintaasi waxay iska daba mareen, dee waxa weeye waxa caddaana in sidaasi ay run tahay. Markaa dhega adayguna muxuu ahaa yani halkaas ka taagan yahay, markaa wax lagu wada hadlaabay inaanay muxuu ahaa meesha oolin. Run ahaantii hadalkaa maanta iyo shirkaa jaraa'id muxuu ahaa ee dallada SONYO ee dhallinyarada ku saabsan, dee muxuu ahaa arrin siyaasadeedba maaha, arrin muxuu ahaa sidaas la iskugu xiijiyaba annagu maanaan arkayn. Hadday wax weyn tahay oo muxuu ahaa aan ka soo gu'i karayn oo inay wixii hore ee beesha dhexe loo tirinayey tanna ku darsoonta hadday u muuqato, waxaan soo jeedin lahaa anigu in muxuu ahaa iyada lafteeda in lagu daro oo muxuu ahaa yani beesha dhexe iyagana la siiyo oo loo daayo. Sidaasaabaan anigu ku talin lahaa. Mar hadday noqotay muxuu ahaa dee waxaan laga maarmaynba, sidaasaan ku talin lahaa. Muxuu ahaa waxaanan odhan lahaa moogtahay okay, haddii anigu sharci iyo doorasho iyo muxuu ahaa midna aanay shaqaynayn, iyada lafteedana muxuu ahaa inanka muxuu ahaa yani doorashada ku soo baxay ama labada muxuu ahaa inane muxuu ahaa dee beelaha darifyada ka soo jeeda ee doorashada ku soo baxay ee dhalinyarta iyo muxuu ahaa ururkaas muxuu ahaa SONYO ay dooratay, haddii aan sidaa looga hadhayn inamada waxaan odhan lahaa war iska casilo oo ugu dara muxuu ahaa oo muxuu ahaa yani way ka hadhi weydee u daaya. Anigu intaasaan muxuu ahaa ku gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaa la yidhi bay tahay horta arrintu. Waxaana weeyi kolka dadku waxa uu wax ku kala qaadanaya tartanka waxuu ku kala qaadanayaa kolkuu hadduu beel noqon waayo dee la xumaynayo, dee kolkaa waxaan ku wada hadlayna garan mayno. Arrintaasi iyada ah haddaanan la doonayn dee wax dalka iyo dadka xumeeya haddaan la doonayn sideedaa ha loo qumiyo. Waxaan leeyahay dhaqankaan mid yar leehay. Waxa weeye dhaqanku musaalaxa iyo wanaag iyo wixii ay wax ku soconayaan buu dadka ku dhiiriyaa. Waxaan odhan lahaa odayadiinan dhaqanku halkii aad lahaydeen arrimaha ka gala. Dhaqanku qabyaalad shuqulkuma le, siyaasad shuqulkuma le, bahabahaysi shuqulkuma le. Idinkuna ha isxumaynina, dalkana ha xumayninaan leeyahay dhaqan. Sida ay wax ahaayeen inaad uga hadashaan baa ah. Waxaas haddii wax walbana sidiisa loo dayn waayana dee waxa weeyaan waxuu noqonayo waa la garanayaa. Arrintaasi sidaa ugu dhammaatay. Hadday u dhici weydo oo sidaa loo weecweecinaya ay u dhacdo, dee waxa weeyaan Halkuu wanaag ka imanaya inigaa layni weydiin. Wasalaamu calaykum.
Horta dee waa intaa laga soo sheekeeye weeye. Uma filaayo ama waxay neecaad runtii haddii aad u aragtaan odayaashii maxaa ka hadliyey, haddaad u aragtaan hadalladaa soo noqnoqday. Shagu markuu soo noqdo sharci buu kugu dul noqdaa, sharci ayuu kugu dul noqdaa. Hadallada badan oo runtii aan dhaqan ku wanaagsanayn baa soo noqnoqday, taas hadalka noo geynaysa. Sonyo waa la garanayaa waxay tahay iyo tabaruc ay ku shaqeeyaan iyo dhallinyarnimo is ogaashown inay wuxuu yahay. Sonyo waa la garanayaa muddada dheer ay soo jirtay iyo xilalka laga soo qabanayana waa la garanayaa. Maantana dee sharciyad ka duwan oo maanta meeshaa ka dhacdayna runtii ma jirto. Waxaase ku saa'iduhun runtii sidaa salaadinta hore u sheegtay labada gobol ee ama gobolka Awdal ama Sool labada nin ee ka soo kala jeedo ma saa'ida. Waxaa salaadiinta iyo duqayda meesha iskugu timid ka dhawaajisayna inay intaa un tahay bay warku yahay. Waxa weeye waxaan aad uga xunnahay in uu dhaqan muddo kariya hawshaasoo kale soo galo ama dhallinyaro tartan gashay inay u kala hiiliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxay ka fursan weyday inaan markaa aan soo fadhiisanno bal wax ka bayaaminayso iyay ka fursan weyday. Waxaan leenahay sharciyadda ha loo daayo. Waxaan leenahay dhalinyaro soo isku doortay ha loo daayo, ha loo daayo, se ha loo daayo. Guddoomiyaha xilka ku wareejay ha loo daayo. Arrintaa intaa ha loo daayo aan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dhaqanka labada suldaan halkan ka hadlayay u arkaynay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Yuusuf. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir marka uu hadlayo ama mikrofoonka lagu soo dhaweynayo wuxuu yidhahdaa waxaanay suldaanka salaadiinta Somaliland baan hay buuri. Waxaan ku weydiinaynaa magaca waadiga waata magacaad sheegatide iyadoon laga shirin welibe. Suldaan inankani Somaliland muu ka baxsan yahay aad meesha ka qaadaysa. Suldaan Yuusuf wuxuu la baxay afhayeenka Somaliland ee salaadiinta. Suldaan inankani iyo dadka may ka harsan yihiin nimadani Somaliland may ka Somaliland halkay kugu inigu joogtaa, halkay Somaliland inigu joogtaa. Waxaan rajaynayaa magacyadaad la baxdeen inaad tixgelisaan bay ahayd, tixgelisaan bay ahayd, inaad ilaalisaan bay ahayd. Inagaaba maskabyadaa la baxay, maskabka inaad ilaalisaan bay ahayd. Waxaan inagala dardaarmayaa, war haddii aad shalay aan iga ogolayn inaad tidhahdaan afhayeen baan ahay ama suldaanka guuda salaadiintana, dee maanta waad ka tagtoona marood jeex baad ku koobanteen. Waxa weeyaan halkaana iska ilaaliya, dadkana suldaan u wada ahaada. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa iyadaa, arrintaa iyada aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Waxa weeyaan halkaa isku koobteenna u ahaada, ta kalena halkaa ku daaya. Ta labaad, haddii ay salaadiintu shaashadda soo wada fadhiisato oo ay ka hadasho maskabyada umuuraha iyo hawshaha ay ka wada hashay soo hormarto xukuumadaha soo hormartay lafteeda, dee waxa weeye waxay ku noqon doontaa meel dambe ay ku noqon doontaa. Waxay iman doonta da iyadoo qabaa'il loo wada hadla iman doonta, iyadoo saamiga xukuumadda aan ku salayno xukuumadda laga saami qaybsiga laga hadlayo hadday soon u socoto, waxay iman doonta inay dib beela iskugu yimaadaan laga wada hadla iman doonta. Yaan dib loo celin dadka, ha lagu daayo. Hadday ka maarmi weydana ama ninka waxayaa ku degdegana halkaasay tegi doontaa haddii la idhaa. Aad iyo aad iyo aad baan inin salaamaynaa, aad baan uga xunay iyagoo dababtoodu yahay midna suldaankii guud sheegtay Somaliland, midna uu afhayeenkii sheegtay inay laba inan oo dhallinyara inay u kala hiiliyaan oo ummadda intaa leeg soo abaabulaan oo codadka intaa leeg ku hadlaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnaa. Waxaana rajaynaynaa magacyadaana inay ka waantoobaan.